Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Waxaanu isdul taagaynaa, insha Allahu tacaala, khudbaddii lalabada ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa, weliba labadii aqal oo markaasi kulansan. Xildhibaanada qaar ka hadlay waxay sheegeen madaxweynaha khudbaddiisu inay u badneed faan, laakiin annagu waxaynu u haynaa eray bixintaas ka duwan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nin dhulganay iyo nin keligii garramay labadaba lagama gar helo, labaduba ma gefaan, labaduba ma gefaan. Waxa weye haddaad kaligaa garrantan cidna su'aal ku weydiinayn, haddii waxa weeye lagaama gar helayo. Haddaad dhul gantana dhulku wuu ballaaran yaho, la gefi maysid, meel dhulka kamida unbaad ka taagi tub, soo maha? Waaya, waxa weeye marka maadaama khudbaddu ay ahayd mid iska dastuuri ah oo madaxweynuhu yani istiftaax weeye, baarlamaanka unbaa lagu furaa, waxaad doontaad sheegi kartaa, waxaadna fursad u haystaa inaan wax su'aala lagu weydiin oo waxaad doonto adugu aad meesha ka sheegtid. Waxaa weeye laakiin hadalkiisa faan keliya ma ahayne, been fara badan baa ka buuxday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu yareeyey xilligii dowladdii hore, isagoo daba joogo, follow garaynaya, follow up ku samaynaya dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ayuu yiri: dalka waxaa nimid iyadoo halkaas baad laga qaado, iyadoo dukaan kasta laga bixiyo, iyadoo dadka meel heble la geeyo, iyadoo kan la yeelo. Xasanow, waxaan leeyahay kadabta. Wixii jiray markii aad timid haddaysan laba jibaarmin, waxaa weeye wax iska dhimay ma jiraan. Shabaabku baadi ay qaadan jireen way qaataan, dadka shacabka ganacsatada ahna waxaa weeye lacagaha way bixiyaan. Sidoo kale meelaha dowladda sida airportka iyo haddii ee badankeeda leeyahay garoonka, maxaa lahay, dekadda, baadda shabaabku way ka qaataan dadka binhowshiigi. Waxaan ognahay waxaasoo dhan ka soo tagay adigu inaad bixisid baadda shabaabka. Waxaa jira guri weyn oo muxuu ahaytay dheer oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhisanayo kasoo horjeedka Hotel Weheliye ama waddada Maka Almukarama. Gurigaas xilli kamida xilliyada wuu istaagay, wuxuuna u istaagay baad Al-Shabaab ka rabtay. Waxaa la yidhi 10% aan ka rabnaa, haddaadan naga siina. Waxaa la yidhi bal dhammaystir, markaad dhammaystirtaan hal mar qarxinayna. Shaqadu way joogsatay. Sida aan xogta ku helnana waxaa weeye wiilka u qaabilsan gurigaas ee Maslax la yidhaahdo, oo hadda inuu xagga madaxtooyada u joogo, ciidamada madaxtooyada xukuma aan u malaynayo, ayuu ku yidhi: nimanku waxay ku weydiistaan iska bixi. Nin marka tiisii difaacan waaye, muxuu dhihi jiray fanaankii, muxuu ahatay, Maxamed Axmed Koloc? Nin tiisiiba daayacay ka kaloo dugsanaya aniga igala doqonsan. Nin hantida uu shakhsiga u lahaa Shabaab ka difaacan waaye, isagu baad dhiibay, madadu baad ka ilaalin karaa? Waxaan leeyahay kadabta ya Xasan Sheekh Maxamuud, been baad sheegtay, waxaasna waxba kama jiraan. Dowladdii kaa horreysad ku rafatay oo yacni dee xilligii doorashada dhow malaha Maxaa Cabdullahi Farmaajona waad ujeedaa inuu kursiga kaa qaadi dooneen, saanay ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd baa tiri. Dowladdii Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa dowladda aan la xusuusan hal baabuur oo tignika oo argixisada ka qaadata. Adigana waxaynu ognahay ku dhowaad 1000 baabuur oo tignika ah in argixisada Shabaab aad ku wareejisay, halkaasna ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 20,000 oo askari, yacni geeri iyo marka la isku daro dhaawac, khasaaraha intaas le adigoo qaranka Soomaaliyeed u soo hooyey oo Al-Shabaab empower gareeyey, yacni si fiican u xoojiyey, oo maanta de 1000 baabuur oo tignika wax yar ma aha aad gacanta u gelisay degmooyin muddo muxuu ahay toy 13 sano, 14 sano ah xor ahay, maxaasoo ka mid tahayna gacantaada ay ka baxeen. Maanta inaad argagixisaan wax ka qabtay ku faanto waxaa weeye xishoo darro weeyaan, wax kale laguma sifayn karo. Waxaa kaloo Xasan ka hadlay mustaqbalka wax uu qabanayo. Mustaqbal kaloo ku hara maba jiraba. Dekadaan dhisayaa, airportaan dhisayaa, gantaal baa laga ridayaa, muxuu ahaytay, dalkeenna oo muxuu ahaytay spaceka loo dirayo dayax gacmeed ah, ceel shidaal baan qodaya. Waxaasoo dhan waa in the future time. Adiga marka maxaa ku haray? Adiga dhanba waxa weye 7 bilood baa ku hartay. Waxaas waxaa weeye waxqabadka insha Allahu tacaala dowladda soo socota ayay noqon doonaan. 3 sano iyo ku dhowaad muxuu ahaytay 6 bilood ayaad kursiga ku fadhiday, wax aad qabatayna ma jiraan. Dalku meeshii uu joogay markaad xilka qabanaysay 10 tallaabo ayuu dib uga degay. Runta marka la sheego, Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasiga la yidhaahdo ayaa arkay oo yidhi, waxaasaa layga weydiiyey buu yidhi, Khudbaddii madaxweynaha marka wuxuu isweydiiyey sababta arrimaha taagan madaxweynuhu wixii markaasi ugu muhiimsan inuu ka hadlo wey markuu baarlamaanka yimaado. Sidii khudbada Jimcaha loogu soo qaato wiigga wixii dhacay ayaa kalfadhiyada madaxweynuhu wuxuu ku soo qaataa waxyaabaha muxuu ahatay markaas taagan. Wuxuu yidhi sababta dhulka oo iishuuga ugu weyn hadda ah oo uga dhuuntay baan garan waaye yiri. Haddana oo weliba anigoo ku aqaano wuri, iyadoo madaxweynaha lagu yaqaano tiisa inuu difaacdo, haddana waxaan fahmay yiri inuu og yahay inuu ku socdo sharci darro oo qodobkaas inuu ka dhuunto ay tahay. Waxaa weeye marka haddii boobka dhulku sharci yahay, Xasan inta soo istaago dhihaa dhulka waan bixinaynaa, dowlad baan nahay, xaq baynu u leenahay, cid ka hadli kartaana ma jirto. Laakiin maadaama uu og yahay inuu mara hoosteed wax ku qaato oo waxa uu samaynaya sharci darro tahay, Xasan wuu ka gebangaabsaday arrinkaa, aad iyo aad ayuu muxuu ahay u inkiray. Waxa weeye marka dhib waxaa qaba ninkii xoolihiisa Xasan Sheekh Maxamuud intuu siiyey dhul qaranka Soomaaliyeed ama dad shacab uu leeyahay doonaya inuu inta ku wareejiyo uu berri ka sii faa'iido, dadka kale ka sii iibiyo. Waxa weeye marka waa boog ku taalla Xasan Sheekh Maxamuud, kamana hadli karo. Doorashooyinuu ku raftay, qofkii codaa la aadaa, saqdi dhexaa fayl lagu jiraa, 1 milyan baa la diiwaangeliyey buu yidhi. Halka milyanoo la diiwaangeliya bastoolad iyo qori aakaha lagu diiwaangeliyey xoog. Soomaalida waxay dhihi jirta dooro qoorqabad biyo kuma cabto. Dadka aad qoorqabadka sida ah ku diiwaangeliseen haddama qoorqabad ba idinkugu codaynaya? Anigu garan maayo. Qof kaarka lagu siiyey ama warqadda isdiiwaangelinta lagu siiyey qaab xoog ah, dad naaga umula oo muxuu ahay ama hadda isbitaalka ka soo baxay ama foolanaya isbitaalka loo wadaa la sheegay in la afduubay, xamaali muxuu ahay kaawo ka shaqaysta oo ordayo maanta joornaatadaas yacni ku xisaabtamaya la sheegay in la afduubay. Qof bini aadama oon la afduubin oo magaalada Muqdisho degan oo shaqaystooba caadi oo bini aadam socon kara ma jiro. Dukaankii furanayay, islaantii qudaarta gadaysay, caanaha tii gadaysay, waxaa weeye xataa caseeyayaasha wiilashii ahaa xoog baa muxuu ahay lagu diiwaangeliyey. Marka dee ma lambarka unbaa doonaysa? Lambar haddaa rabtee lambar waad haysataan, laakiin dadkaasi ma aha dad muxuu ahay doorasho ka soo qaybgelaya sida saxda ah. Calaa kulli xaal, baarlamaankii muxuu ahay loo bixiyey golaha shacabka ee qaabta daraa, kalfadhiga maanta ay muxuu ahay u furmay waa kalfadhigii ugu dambeeyey. Baarlamaankuna wuu fashilmay, madaxweynuhuna wuu la fashilmay. Wax waxqabada oo dambe oo laga sugayaana ma jiro. Halkaasay kusoo dhammaatay. Xasan hadda wixii ka dambeeya sidii uu xukunka u wareejin lahaa keliya in laga sugo ama lagala hadlo weeye, ee baarlamaan xal laga sugaana ma jiro. Wax uu qabtay na ma jiraan, wax hadda kadib intuu ballan qaado laga sugayana ma jiraan, wakhtiba uma haysto. Marka waxaa weeye anigu aragtidayda madaxweynuhu wixii uu meesha la soo istaagay intaas un baan u arkaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.